Iyo cadifadda laba kala yihiin. Siyaasadda cadifadda laba kala yihiin. Puntland ilaa iyo Ceergaaba wixii ka sokeeya oo dhul Warsangeliya ayadaa xukunta, muran kuma jiro. Haddana waxay ku dartay in ay cirka ama meelaha ay gaari karin ay ka duqayso. Macnaheeda waxa weeyaan Puntland inay mas-uuliyadda qaadi karto gobol Sanaag iyo reerka Warsangeli la yidhaahdo. Haddaba annagu reeraha kale haddaan nahay, maxaa naga galay Warsangeli la duqaynayo ama Isaaq ku jira ama Dhulbahanta ku jira ama mataqaana Majeerteen ku jira? Waxaan uga hadlayno waa maxay? Waana ka baxay.
Waayahay, aad baan idiin salaamaya. Shaashada garaac. Siida, xageed ka soo jeeda adnaa? Ninkaas waa nin Dhulbaanta.
Anigu nin reer Puntland baana shalay maray, laakiin dee Sida maaragtay sida looga hadlayo maaragtay, horta waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Puntland. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaah u naxariisto.
Caaqilku wuxuu ka dhintay ummadaas Soomaaliyeed buu ka dhintay, caaqil Soomaaliyeed buuna ahaa.
Haye, siida, 5 daqiiqaan kuu saaray, siida, haye.
Bes qof Soomaaliyeed oo hadda maaragtay dadku siday uga hadlayaan hadda maba fahmin oo mana fahmi karo. Marka hore horta in loo tacsiyeeyo weeye. Waxa weeye caaqilka Ilaahay ha u naxariiso, samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisa. Marka hore intaasaan leeyahay. Marka dambe ku xigtana dadkan hadlaya anigu waxay ka hadlayaan ma garanay. Mid wuxuu leeyahay ree hebel buu u shaqaynayay iyo dowladdu u shaqaynayay, waxba naga gelin. Mar wuxuu leeyahay waxa weeye hebel baa dilay. Mar horta niihow shalw marin si wanaagsan baa doodaha u maareysaa, waa ku dhageystaa meeshaadana laba mar meelahaas inaan soo fulaan malaynayaa. Waad mahadsan tahay ogolaanshaha ayay ogolaatay iyo maaragtay saad u maareysa doodaha dadkan.
Thank you. Thank you. Soo dhow.
Waxaan leeyahay horta dad islaamaan nahay, danigu shareecada islaamka way xaaraantinimaysa, danigu waa xaaraan. Cilmi qeybna ma lihin, hilbi ceerinna in la issaaro maaha. Puntland haddaan reer Puntland nahay, caaqilka annagu naga dhintay, dadka Soomaaliyeed buu ka dhintay. Cid ogol ama raalli ka ah ama maaragtay in laysdilo ama maaragtay heerkaas dowlad hub haysata cirka ah iyo saldhigyo cirka ah inaan lahayna Soomaali haddaan nahay waa ognahay iyo inaan been isu sheegin. Ciddii dilkaa waa la baari doonaa, cidduu ku caddaadana mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadi doona, waa lagu xisaabtooda cawaaqibkeeda. Waxayna tahay waxaan kaloo dhihi karnaa xilligaas in loo duceeyo xilligaa waqtiga la taagan yahay, in Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaa wixii ka soo haray daniga iyo dembiga, dadku dad islaama weeye, dad Soomaaliya weeye, dad ehela weeye. Diinta islaamka malagyaa qofka garbihiisa saaraya raqiib iyo catiid, qof walba wuxu uu ku hadlo waa la qoraa. Marka hadday dad qaan gaarayiin dadka hadlaya oo islaam ah, inay sharaftooda iyo diintooda dhowrtaan ma horta marka hore kula talin lahaa. Wixii dilay caaqilkaasna way soo bixi doonaan, loogana hari maayo. Haddii uu cid ka dhintana annaga reer Puntland buu naga dhintay. Taasaan ka leeyahay cunfiga iyo hilbaha ceerin lays saaraya iyo tuhunka iyo dulmiga. Marka niman yahow, Soomaali dowlad sidii dowladda uga burburtay 40 sano u dambeeyaba dulmi uun baa laga shaqeynayaa. Ma garanayo dadka ma la sixray, ma la isku sumeeyey? Reerba reer buu suran yahay, jifibe jifibe buu suran yahay. Soomaaligii isma arki karo, meelaha adduunka waa lagu gumaysanayaa, badahay ku daadanayaan, dowlad la-aan baa ku dhacday, inkaar baa ku dhacday, reerba reer buu iska eegaya. Marka nin yahow, niman yahow, waxaan odhan lahaa haddaad dad islaama tihiin oo diin leh oo Soomaali ah, waxaydinaan ogeyn dembi ha ku gelinin. Waan ka xunnahay cid kastoo, qof kastoo Soomaali oo diir Soomaali leh in saa loo dilo oo cirka laga duqeeyo, air strike lagu sameeyo qof islaama oo la dabar gooyo. Cid raalli ka ahina ma jirto, Soomaali ahaan iyo muslim ahaan iyo waxa weye Allah waa deegaankayga iyo dadkayga. Marka waa dembi qofkii waxaa yidhaahdaa. Anu waxaan oran lahaa dadkana yaa la kala fogeyn oo dab la kala dhigin. Dad dana gaara leh oo maaragtay kaskoodu intaa la egyahay ama ma aragtay ay ka tahay maaragtay iska caadifad aan meelna jirin oo macno ku dhisnayn iyo hadaf la'aan ah, way iska dhici kartaa. Marka waxaan leeyahay anigu hadalkay hadal badan ma rabo inaan idhaahdo. Dadka marxuumkaasi hadba meel saaraya ama dembiga kororsanaya wuxuu idinka baahan yahay, caawa idinka hooseeya, inaad u ducaysaan.
Inaad samir iyo iimaan Allah ka siiya tiraahdaan, qabriga Allah u qaboojinaa tiraahdaan. Xaq uma lihidin inaad been cad iska sheegtaan iyo tuhun iyo waxa weeye waxaan diinta u ogoleyn oo dhaqanka suuban ku habboonayn. Marka intaasaan leeyahay, waa mahadsantihi abti, waa kuu soo dhigay.
Oreedhe shalow maro.
Wareedhe, bal ii saar shalow marow, dee anaa ka horreeyay, bal wax yar sugniyo.
Ah, bal ninkaan aan siiyo.
Shalow marow, bal ii saar, bal ii saar 5 minutes-kayga, adoo mahadsan. Adaa diyaa, thank you so much.
Haye, soo dhow Megaag, haye.
Aad waa mahadsantahay, aad baa aad baa umahadsantahay adiga ummaddan Soomaaliyeed oo meesha saaran.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo
Horta caaqilka la dilay, Allah u naxariisto isinkaa Soomaaliyeed, marxuumka Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, ummaddu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Walaalkii hadda ugu dambeeyey yaa si fiican waa u hadlaysaa walaal, laakiin shaksi bini aadana oo muslima oo Soomaaliya oo weliba isima baa la dilay. Waxaan leeyahay diyaarad baa dishay. Shacabkii marka Soomaaliya inay ka hadlaan oo falanqeeyaan, war waxaana maxay ahayd, see waxaana ku dhacday, wixiina waa siyaasad oo aad u jeedaa, horey ma u dhici jireen, waxaan ma cusub yihiin horta? May, ma cusba. Dee adinkeedii ku cusub yihiin, annagaa evidence hayna inaysan cusbayn, fahmaysaa? Midda kale, raggii tuubo raac baa socda oo tuubbaa la isku raacayaa, mid baa Maakhira, mid baa Puntland, mid baa magaranaysaa meel waxbaa. Marka xaggu ka yimaada informationkii dadkii markii la dhegeysto waa iska hor imaanayaan, laakiin waxbaa lagala soo bixi karaa. Marka horta ma la hubaa inay diyaarad dishay oo diyaarad ay tahay waxaan? Hadday taasi nacab sax noqoto, dabcan diyaaradda marka meel bay ka soo kacday, amarkana waa la bixiyey, wayna ogyihiin. Gaaladana wax ma qariyaan, they don't care iyagu, ma garanaysaa, rebel biyo waxa ma qoraan iyagu, shaqay meeshaan u joogaan, nimanka afka duwan bay u joogaan. Wixii amray iyo wixii markii la baaro way la soo saarayaa. Waxaa kaloo lay leeyahay qolo kale oo buuraha ka shaqaysata oo Cimaaraad baa muddo dheer laga sheekeynaya, iyo sheeko Suudaan iyo balaayo isku xiran iyo caloosho shaqaystayaal iyo Colombiyaan iyo macdan iyo wax kalena waa laga sheekeynaya, oo ilaa dad waaweyn, weliba dad reer Puntland oo waaweyn oo waxgalaha warkaas sheegaya, oo Cabdi, odaga Sheekh Cabdi uu kamid yahay Canada degan. Dad badan baa complainkaas qaba, howlo badan baa marka ka socda. Marka niyow, horta Puntland shaqadan way taqaanaa, waxba ha ka leexin, shaqadan Puntland way taqaanaa. Horey Galmudug ugu samaysay oo misleadingkan oo kale intay samaysay bay niman dhalinyaraa oo meel jooga oo ciidan Galmuduga ayay Maraykanka intay waceen ayay yidhaahdeen halkaa niman baa ku jira, argagixisaa ku jirta. Maraykanku wuu maqlay, saasoo kale u duqeeyeen. Markii la isqabsadana Maraykanku magdhowna waa ka bixi, raaligelina waa ka bixi. Maalintaa wixii ka dambeeyena wuxuu yidhi Puntland amar dambe ka qaadan maayo, waa inaan dowladda federaalka ay amartaa meesha ilaa hadda saasay ku shaqaynayeen. Laakiin hadda waxaa leeyahay Cimaaraad baa meesha soo galay oo diyaarada wata. Taa marka hadday jirto, Cimaaraad sidee ku soo galay? Waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya inay arrintaa ka jawaabto oo ay sida Cimaaraad meesha yaa orderka siiyey, Cimaaraad yaa ku shaqaysa, Puntland baa dad diyaarad la siiyay, waxay rabaan sameeya. Dee waa samaynaya ninka Dani le waa nin caraysan wey, they can do whatever they want. Marka gobolkan hadda waxaaba la filayay in madaxweynihii yimaado, calaamasaar iyo waxbaa ka socday. Deni hadduuba diyaarado haysto, dee waaba khatar kalabaad noo sheegaysaanba oo isagoo Cimaarad intuu amar eed soo siiyo. Marka arrintaas dowladda Soomaaliya ku cambaaraynaya, aad baan ugu cambaaraynaya inaysan dalka waxa ka socda oyna ogeyn, Cimaaraadna meeshaan wuxuu raba ka samaynayo. Arrintaas waxaan leenahay waxa laga qabto. Shal marow waxaan kusoo gabagabaynayaa inaad macaan adoo mahadsan. Shalay halkan program baa soo saartay qoseeya diyaaradaha iyo arrintii magarata Ethiopia. Markii waxaad lahayd adigu Somaliland ugu hiili, laakiin arrintii Ethiopia way maqashay, waana laga saaray misleadingkii ka socday halkaas. Marka tanna sidii oo kale bay imaanaysaa, xaqiiqda imaanaysaa. Wax badan baa dowladdu ka warqabin oo dalkan ka socda. Marka tan waxaan isleeyahay waa gabagabadii Puntland weye. Ha, sababtay tahay maanta ninkan hadday inta diyaarada la hadleen ayagoo yani howlo siyaasadeed kaga dalle Qaatumuu tegey, halkaas wax ka soo samaystay iyo waxaan la sheegaya, hadday arrintaasi sax
Megago laguma maqlo. Haye Megago.
War isaar, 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 iska daya ninkaas waa tagay.
War hagar maar wanaa kaa soo horreeyey.
War abti, ma i dhiibaysaa aniga shala marayo?
Salaam, salaam.
Laba kalma idhaahdo.
Abti, waa lagaa Nimanka waa lagaa soo horreeyey abti, igu qaado.
Fariis. Anaa ka soo horreeyey.
Labadaa nin baa kaa soo horreeyey, bal horta aan siiyo. Soo dhawow, haye, siida falanqeeya.
Aad baa horta shalay maray oo kuu salaamayaa.
Salaamullah.
Salaan kadib dhalinyaradana waa salaamayaa. Horta.
Horta Allah u naxariisto nabadoonka u tacsiyenaya ehladii iyo qaraabadii ka baxay ee bacda taasi kadib. Horta waxaa fiican qofku hadduu meel durayo ama meel uu ku eedan waa inuu wax caqli gala oo saxmi kara oo macquula waa inuu meesha la yimaadaa si aan doodiisa aan uga qaadano ama wax uga fahanno. Xukunka Allah u naxariisto, haddiiba la leeyahay Puntland baaba kaba dambeysaba, xukunka wax Puntland oo cadfad ah ama dagaal ah oo dhex yaalayna mausan jirin. Oo ka mid ahaa ergadii dhaqanka ahaa, ergadii diidanayd ee maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalku waxa ay rabto. Wuxuu qayb ka ahaa ergadii Boosta tagtay oo madaxweynaha Sii Cabdullaahi Deni iyo xukuumadda Puntland shirarkii ugu dambeysay la lahayd. Nin nabadoona oo amni haystay oo ay cid is hayaan aysan jirinna waa ahaa. Horta duqaynta cidda geysatay isay wax u dhacday, horta baaritaan baa socda, taas way cadda, laga hordhici mayo. Laakiin waa in la fiiriyaa xaggee waxaan ka imaan karaa, raadku yuu geli karaa, raadku yuu ku biyo shumi karaa, yaana eedda la saari karaa. Meeshan in dadka in Puntland waa baaba'aysa, Puntland baa ka dambeysay, waxaasi waxa waa film wey. Tan iyo maanta iyo caawa waxaa meeshan haystay dilka marxuumka kadib Puntland iyo Imaaraad baa la shaabadaynaya. Horta arrinkan wuxuu ku cadyahay waayadan dhanba magaalada Laascaano nimankii hay'adda Sodmahayd baa yimaaday. Waa midda koowaad weeye. Ninkii hay'adda Sodma haystayna wuxuu yidhi waxaan ka samaynay Laascaano bakhaaro aan wax walba looga geynayo Puntland iyo Somaliland. Halkaa maxaa ka fahmaysaa? In meesha la keenay waxa weeye barnaamij mandaqada iyo gobolkana carqalad laga gelin karo. Waa qodob weeye. Wasiir Cali Xooshna waa hadlay oo wuxuu yidhi war niman yahow reer Waqooyi Beriyow, dadka tolkiinu dhinaca idinka xiga dagaal bay u soo lugu xaydanayaane isdiyaariya oo kaca. Yuu la hadlayaa? Iyagii buu leeyahay waa halla weerara Garoowe. Taas waa qodob wey. Marka wiilka Laascaano fadhiya oo tani iyo caawo dhan laga fariisan la'yahay oo awgeyn horgal ahaan jiray, isagana horgal maanta ah oo afka soo taageera Puntland baa ka dambaysay, Puntland baa dilaysa. War marxuumka cidda looga shakisan yahay haddiiba ay raggalaysana waa idinka weeye. Cidda diidan, cidda waxa weeye kasoo horjeeday isimadii xataa bannaanka ka taagnaa dowladiskiinana qayb buu ka ahaa, isagoo dadka mandaqada dhowra, isagoo xataa ka shaqaynayay nabad wada noolaanshaha iyo amniguba qayb buu ka ahaa. Marka waxa la wax walba waa xaawa xum xaawalaan maqli jir, wax walbaba xaawalaan maqli jir, wana iska caddaa. Okay, maxaa haddaba tan laga baran karaa marka xaqada loo hadlo? Tan laba ujeedaa laga lahaa. Tiimka Xasan uu miidiyaha lagu soo yaaciyey, ujeedada laga lahaa waxa weeye in kacdoon dadka reer Sanaag degan la geliyo, la kiciyo, layidha waa warayay kacooy, iyadoo Turki iyo dowladda federaalka oo Xasan hormuud u ah iyo nimanka waxa weye Sool bari, bariga Sool ku nool inay qayb ka yihiin oo barnaamijkan lagala la rabaa. Laakiin maxaa laysku raacay? In arrinkaasi laga warsugo. Duqayntii iyo wax walboo dhacayna raadadkii iyo asaarta ka soo hadhayna waa la haya, waana la baaraya, waana qodob weye, wayna soo baxaysaa. Taasi waa qodob kale meesha yaalla. Marka iyadoo haddaba intaasi ay taallo, daadaryaal wax runa oo layna ka qaadan karo oo la gadmi kartana noo sheega oo wax la fahmi karo. Laakiin iyadoo waxba aysan dhicin tan iyo maanta dhan anigu waxaan ka warsugayay, xiriiro fara badan baan sameeyey, telefono badan baan diray, xaaladii iyo deegaanka aan waraystay, xataa waxaan xataa raadiyey oo aan soo hubsaday in meeshan Imaaraad uusan ku jirin oo wax warcad weeye. Marka laba daran way noqonaysaa. Barnaamijkan sidii hadda ka hor ka dhacday, ninkii mas'uulkii Xamaas ugu sarreeyey Iiraan lagu duqayn jiray, lagu dili jiray, baashan daroon baa geysatay baa layidhi. Daroontuna laba midood noqonaysaa: ama daroon Laascana laga soo kiciyo, laga soo hagay iyo barnaamij laga shaqeeyey in lagu dilay marxuumka, Allah u naxariista, waa qodob weeye, ama in bahasha Xamar laga soo kiciyey. Wax run wax mataqaan la qaran karana maaha. Marka barnaamijkaas dadka laisku diro baa la rabaa loola jeedaa. Waxa weye xukuumadda Puntlandna mar walba dhagar walba iyo qorsho walbaba awey waa ka feejiganta arrimaha kan iyo baaritaankanna waa soo baxaya. Laakiin nimanka bariga Sool degan oo tan iyo maanta dhan laga fariisan la'yahay miidiyaha, awey ceebtiinu waxay taallaa markii bahashu inuu kusoo biyo shubato, markaasaa laisla jooga waxa weye la wada xisaabtami doona. Ana soo gebagabay shal marayo sax.
Aad iyo aad baan
May maqlaysaa shalow marayo?
Aan ka hormaro Xagar, aan ka hormaro, ninka been badan buu sheegay.
Mudgala bal waa laydinka horreeyaa.
Waar muud gala bal, muud gala, muud gala. Ilmaha reer muud gala bal.
Maanta oo dhan baan sugayay Hagar Maanow haddaad timid be.
Horta bal Majeerteeros dhegeyso.
Hagar Maanow, ma Cabdi
Majeerteeros dhegeyso.
De ninkan hadlaya ayuu yahay kale.
Buuhood lama siiya.
Cabdi Buuhood ii bal.
War War waa idinka wada hadlaya damar uu sheetay anaa igu soo hagaajiyay shan.
Hagar Maanow, 2 daqiiqa, 2 daqiiqa keliya hadlaya, meel xun baa maraya oo iga go'ayaaye. Igu qaada intaa yar.
Haye.
Reedhe, waa idin salaamaya horta marka ugu horeysa. Ayaan darrada ugu daran waxa weeye. Horta niyo Dhulbaanta weligii horgal ma noqon. Laakiin ninka horgalka ahaa ee aabbihii horgal Imaaraad yahay, awowgii horgal Amxaare yahay, awowgiisii kale horgal Talyaani ahaa, awowgiisii kale horgal Ingiriis ahaa, weligiiba Soomaali inuu cadow iyo dowlado shisheeye kusoo hogaamiye mooyaane aan taariikh kale oo wadaninimo aan lahayn. Soomaali waa taqaanaa. Dhulbaanta weligii laguma xaman wadaninimada iyo dowladnimada iyo Soomaalinimada, weligii shisheeye iyo gaalo toona uma soo raacin. Taariikhdana weligeed kuma taallo inuu difaaca mooyaane. Weligii waa reerka keliya ee Soomaali aan lagu xaman karin inay dowlado shisheeye ay Soomaaliya kusoo hogaamiyeen. Taas waa mid weeye. Horta horgal hadduu jiro ciddaa waa la garanayaa. Niyow haddaan caaqilkan usoo noqdo, Allaha u naxariisto ninkaas muslimka ah, walaalkiina inala dhashay, caaqilka ah, ummada hogaaminayey ee xaqdarrada lagu dilay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelkiisa iyo dadkiisana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Horta waxaad u baahan tihiin aqoon inaad la timaadaan. Dronistan iyo diyaaradahan marka wax lagu duqaynayo waa inaad aqoon u leedihiin. Diyaaraddu iskama soo kacdo, meel iskama duqayso. Way la socotaa qofka gaadhigu saaran yahay la socdaan, inta qof ee gaadhiga saaran bay la socdaan. Sida shaluu maray hadduu hadda kaamarada furto, ma waxaynu odhan karnaa qof kale inuu ku khaldayna? Sida kaamarada qofka looga daawanayo baa gaadhiga dhexdiisa kaamarada looga daawanaya, wejigiisa wixiisoo dhan confirm caadiya baa la siinayaa qofkii. Meeshan ma aha in la yidhi ciidan baa meesha joogo oo baabuur tignika iyo ciidan baa yaacaya oo waa itixaadkii hala duqeeya, ma aha. Waa shaksi la taarget gareynaya wey. Inform buu ku yimaadaa. Xalay meeshuu seexday baa la ogaa, habeen hore meeshuu marayay baa la ogaa, saaka wuxuu kusoo quraacday baa la ogaa, saacadduu soo baxayay baa la ogaa, gaarigu wixii la saarnaa baa la ogaa, markuu soo baxay baa la arkay. Waxoo dhan saasaa loo soo daawanayay, saasaana loogu dhuftay. Niyow laba dil baa dhacay hadda bilihii u dambeeyey. Nin Hargeysaa lagu dilay, waxaa lagu soo gebagabeeyey baastoolad baa ku qaraxday. Ninkanna waa la duqeeyey. Labadooduba waxay ka siman yihiin buurahaas Sanaag iyo dhulkaa dahabka ku jiro. Dadkuna waxay xaqiijinayaan inay yihiin dadka hor taaganaa inay Imaaraadku halkaa tagaan oo ay wax ka qotaan oo waxna ay daldashaan. Labadaana ku ekaan maayaan sidaa hadda warbixintu sheegayso. Qof kasta oo hor istaagan oo arrimaha ka hor yimaado, waa mid shil lagu dilo, waa mid xabad lagu furo, waa mid qarax loo dhigo iyo mid la duqeeyo. Iska hadlaysaan idinku haddeer iyo hebel baa dilay iyo hebel baa dilay baad leedihiin. Waa wax soo socda weeye, waa xaqiiqa oo jira oo la og yahay. Buurahana inuu Imaaraad gelayo, ciidamo calooshooda u shaqaystayaala way imanayaan, arladanna way isku maaragtay isku ballaadhinayaan. Waa wax jira weeye. Barri baynu arkaynaa Soomaalida oo ka qeylinaysa oo leh kaalay aan la dagaalanno inaga saara nimankan. Waa wax jira weeye. Puntland anugu ku eedeen maayo arrintan, waxaan ku eedeynayaa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ihina waa inay baadhitaan rasmiya samayso, ciddii ka dambaysay, ciddii diyaaradahan droniska leh, ciddii inform garaysay ee warbixintan bixisay. Waa inay dowladda federaalkiihi ay miiska soo saartaa, soo qabataa. Waayo Puntland awoodda intaa la eg in gacanta loo geliyo ma aha. Dad dowlad maamuli kara ma aha. Waa dadkaa maraakiibta iska qabsanaya, waa dadka xogaha badan aan haynin, waa dadka iska xanaaqsan ee Soomaali unu arka cadowgooda oo Soomaali odhanaya information khaldan intay ka bixiyaan iska duqaynaya.